Mas'uuliyiin ka socotay dowladaha Turkiga ama dowladda Turkiga ayaa Qaahira kula kulmay saacado badan kulan ah la qaatay ama la yeeshay madaxda sare ee ka tirsan dowladda Masar, iyadoona laga wada hadlayay xaaladda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa barteeda Facebook ku sheegtay in wadahadalladaasi diiradda lagu saareeyay arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalladan ayaa waxa ay hogaaminayay keliya wakaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee arrimaha Afrika, Ihab Cawad, iyo Elif Olgin oo ah agaasimaha guud ee Bariga iyo Koonfur Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sheegtay in labada dhinac bay gaareen heshiis lafahana oo ku saabsan qaabka loo ilaalin karo ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxay intaasi ku dartay in Turkiga iyo Masarba ay Soomaaliya ka taageerayaan dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo howlgallada socda ka socda dalka, iyagoona ku baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida iyo madax bannaanida Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli si weyn oo haatan ama si weyn bacirka iskugu shararayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii dowladda Itoobiya weli ay ku dhegsan tahay ama ay diidan tahay inay ka laabato go'aankii ku aadanaa heshiiska la gashay Somaliland oo haatan u dhaqaaqday doorasho, islamarkaana la filinayo ama natiijooyinka hordhaca oo kasoo baxay ay muujinayaan in xilka uu ka degi karo madaxweynihii heshiiska iyaga la galay ee Muuse Biixi Cabdi.